Waxa aanu ogaanay khataro badan oo gobolkan si gaara ugu wajahan in ay jiraan iyo dadka deegaankiisa.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, ayaa sheegay inay dalka ku soo badanayaan ajaaniibta Itoobiyaanka ah ee soo gelaya Somaliland, waxaana uu dadkaasi ajaaniibta ah sheegay inay si gaara khatar ugu hayaan gobolada Gabiley iyo Awdal ee galbeedka Somaliland oo xuduud la wadaaga dalka Itoobiya oo ay ka jiraan colaado. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland oo hadalkani ka sheegay mar uu warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku yimaadeen socdaal ay ku marayeen gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina uu kulan kula qaatay halkaasi maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley.
Waxaanu doonaynay inaanu maamulada dowladda ee jooga iska soo xog waraysanno arrimaha dadka soo galeetiga ee qaxoontiga ah ama ajnebiga ah ee beryahan dambe aad mooddo xoog inay xagga Itoobiya uga soo badanayaan, oo qayladhaantana in doona baanu maqlaynay. Marka waxay naga siiyeen runtii xog aad iyo aad iyo aad waafi u ah oo dhammaystiran. Waxay naga siiyeen macluumaad fara badan oo aanaan haynin. Waxaanu ogaanay xog badan oo aanaan la soconin oo beryahan dambe weliba cusub oo saamaynteeda ay leedahay dagaalkan Itoobiya hadda ka socdaa. Waxa aanu ogaanay khataro badan oo gobolkan si gaara ugu wajahan in ay jiraan iyo dadka deegaankiisa. Marka kolleyba waxaanu doonaynaa report weyn intaanu ka diyaarinno oo xogaha aanu helo dhan isku hagaajinno oo diyaarinno inaannu u gudbinno madaxweynaha, oonu ka codsanno inuu isugu yeedho laamaha dowladda ee ay khusayso, wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationka, wasaaradda beeraha oo arrimahani meela ay ka soo galeen oo fara badan ay ka soo galeen, wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga oo iyana meela ay ka soo galeen, iyo ciddii kale looga maarmi waayo, wasaaradda arrimaha dibadda. Meelaha ay khusayso oo dhan in tala qaran laga yeesho ayaanu doonaynay oo xogtana aanu u ururinaynay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo deg.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Guddoomiye, kugu soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley. Waxa aanu iska xog wareegsanay xaaladaha ka taagan ee khuseeya hay-adda shaqada ay u igman tahay wayhaysa qaranka. Si wanaagsan oo qurux badan baanu isula lafa gurnay, xaaladduna waa wanaagsan tahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.